Ingiriiska gabar yar baa nooga dhimatay sidaan ognahay, oo qoorta markaa jalbaabkii iyo meeshii laga soo booday, sidaad halkan ka arkaysaanba, ay isqabsadeen, halkaasay ku dhimatay Ingiriiska. Hargeysa inan baa nooga dhimatay 12 jir oo Minnesota ka timid, sidaan hore usoo sheegayba. Jabuuti laba hablood ayaa ku dhintay. Maraykan keliya shan hablood baa dhaawac ka soo gaaray. Hadda wiigan inan yar baa ku dhimatay. Ahlan wasahlan wadaagayaal, soo dhowaada meel walbood caalamka joogtaan. Oo walaalkiini Mahad Cabdulle. Now kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatae soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranayso barta Mahad Cabdulle, ummaddu anfacaya. Runtii waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, subscribe, follow, beelkan aad ilaawin. Runtiina waad ku mahadsan tahay. Wadaagayaal, mar kale waa Mahad Cabdulle iyo bartiisa degniinta ah. Alxamdulilah, intay caruur haysata Ilaahay siiyey, Ilaahayna ha ku asturo. Intaan caruur haysanna Ilaahay ha u fududeeyo oo Ilaahay caruur ha siiyo. Caruurtu waa maasha Allah wax loo baahan yahay, waa ubax, waa flower ama bloomster. Waana wanaagsan tahay ilmuhu inay ciyaaraan oo dibadda ku ciyaaraan, laakiin muhiimadda aan maanta ka degayaa waxa weeye, horena noogu soo noqotay marar badan, waddankan Maraykanna hore uga dhacday, waddankiina hore uga dhacday oo dhib badan geystay. Maxaa ka mid ah haddaba? Waxa weeye leexooyinka ama roller coaster, afka Maraykanka, afka Ingiriiska in lagu yidhahdo roller coaster. Marka waa roller coaster ama leexo. Marka leexo ayaan ugu yeeraynaa maadaama af Soomaaligeeni aan ku hadlayno, bulshadana aan ka dhaadhicinayno. Wadaagayaal, inkastoo caruurtu caruurtii hore aan ahayn, waqtiga anagu soo koraynay iyo jiilkii naga dambeeyey naga sii dambeeyeyba bannaanka aad loogu ciyaari jiray. Iminka waxay noqotay in gudaha un lagu jiro, sidaa computer iyo data iyo mobile ay u haystaan. Marka caruuraha bannaanka ku ciyaaraa waa wax aad u wanaagsan. Taan ka hadlaya haddaba waxa weeye leexooyinka khatar ku ah waddankan waa iminka aan joogno. Waxaa ku dhintay inan yar baa ku dhimatay, waxaana u badan dadka dhaawaca ka soo gaaraan hablaha. Maxaan u leeyahay haddaba? Waxaa jiray 6 sannadood ka hor gabar Minnesota ka timid, inan yaroo 12 jir ah oo Hargeysa ku dhimatay leexo maaragtay. Marka maxaa dhacay? Leexooyinka looguma talagelin dharkan waaweyn ee meel walba qab ah. Waa wax wanaagsan in la xijaabto, mana ka hadlayo xijaab. Marka dad baa markiiba soo boodaya, waxay oran doonaan, "Mahad ma xijaabku kasoo horjeedaa?" Xaasha lilah, bismillah. Waxaan kasoo horjeedaa ilmo aad u labistay oo 100 dhar oo u gelisay ama sokol jalbaab ama war waxuu doonay haado oo ciyaaro leexaa inaad gelisay. Inantii ku dhimatay 6 sannadood, 7 sannadood ka hor, haddaad maqasheenna hor kusoo qor. Tinka 8 sano ilaa 6 sannadood inay ahayd, magaalada Hargeysa iyadoo Minnesota ka timid leexo kortay. Ciidaha waanu ognahay in la yimaado meelahan lagu ciyaaro. Dhibta dhacday hadda Maraykanka waa kii qofkii labaad. Ingiriiska gabar yar baa nooga dhimatay sidaan ognahay, oo qoorta markaa jalbaabkii iyo meeshii laga soo booday, sidaad halkan ka arkaysaanba, ay isqabsadeen, halkaasay ku dhimatay Ingiriiska. Hargeysa inan baa nooga dhimatay 12 jir oo Minnesota ka timid, sidaan hore usoo sheegayba. Iminka waxaa la ii sheegayaa waddankii sidaasoo kale inan yar oo ku dhimatay. Jabuuti laba hablood ayaa ku dhintay. Addis Ababa Soomaalida unbaa laga hadlayaa. Markaa waxaa ku dhintay meel Adiis u jirta 20 kilomitir gabadh iyaduna sidaa leexada. Leexada waa la koraa, roller coasterka waa la koraa, qofkii geesi u ah oo geesinimo isbidaya wuu sameeyaa. Laakiin walaalayaal, adeero, abtiyo, waalidow, ka waran khayral mas-uulnimadaada inaad saarto bahalkaa adigoo marooyin waaweynna inanta ay jiidayso? Laba mid soo gal: inaad leexadoo dhan ka joojiso iyo inaad tiraahdo, "Okay, markan waxaan samaynayaa dee." Waxaa la yidhi xeero xeero say ku noqotaa ilkana ku nabad galaan. Marnaba maasha Allah xijaabka carruurta ku koriya, alxamdulilah, wax dhiba male. Laakiin jalbaabo waaweyn inaad u soo gelisaan ay halkaa dhaawacya ka soo gaaraan. Maraykan keliya shan hablood baa dhaawac ka soo gaaray. Hadda wiigan inan yar baa ku dhimatay oo kii lagu soo boodayey kadibna ay qabsatay halkaa leexdaas, halkaa ka qabsatay jalbaabkii, qoortiina halkaa ay khatar ku noqotay. Marka iminka waxaan ka hadlayaa waxa weeye.
Caruuraha yaryar ee 12 jirka, ee 10 jirka, ee 8 jirka, ee 13 jirka ah, ee aan weli qaan gaarin, ee 9 jirka ah, ee 4 jirkan jirka ah, eed markaa gaar ahaan hablaha eed xaleexooyinka inaad saartaan dhibta ka dhacaysa. Minnesota may fogeyn, meel Minnesota u dhow idinkaa garanaya oo maaragtay ay ka dhacday saddex hablood ay dhaawac halisa ka soo gaareen. Marka walaalayaal, wadaagayaal, in la ciyaaro waa muhiim, inaad waddankii timaadaan oo ku laaxaysataan oo buuraha kortaan waa muhiim. Laakiin haddana markaad buuro koraysaan, maan ilaawo buuro annagoo korayna ayay qaar caruur yaroo la socotay waxay wateen kaba dhaadheer. Buuraa la korayaa, kaba dhaadheer. Iskuulaadka marka la geynayo meelahan buuraha iyo kulli, ilmo yaryaroo kaba dhaadheer loo soo gelinayo oo cirib leh. Ilmahaasi meeshuu tegaya waa inaad la socotaan. Xagguu u socdaa? Ma meel galaaskii la fariisanayo, la ciyaarayo dubnad iyo tartan kaloo sida soo indhoosh ah miyaa, mise waa mid buuraha la korayo oo la dhaqaaqayo? Oo markaa dee way sameeyaan, iskuul walba buurahaasaa la geliyaa. Dharka aad u soo gelinaysid iyo especially kabaha waa inaad ogaataan marka buuraha la korayo inuu yahay kabo sports oo adag oo maaragtay birar hoos ku wato, waxaasoo dhan. Laakiin taan ka hadlayaa iminka taama ma ahaba. Waxaan ka hadlayaa leexooyinka ayaan ka hadlayaa, roller coaster ayaan filayaa in la yidhahdo afka qalaad lagu yidhaahdo. Marka leexooyinkaas ka digtoonaada, iidaha, xafladaha, barnaamijyada kale bannaanka lagu ciyaaro, fasaxyada summerka, hadduu waddanka yahay, hadduu halkan yahay. Especially meelo badan baa Hargeysa laga furay oo aad u qurux badan oo touriska dalxiisyada ugu wanaagsan. Sidoo kale Muqdisho way ka furan yihiin. Haddaba walaalo, adeero, abtiyo, ilmihiina aad qurbaha ka keenaysaan wax walba ka feejigno. Meelaha uu tegayo ogow, meelaha uu tegayo dharka loogu talagalay saar, haddii kale gurigiisa ku hay. Adaa keenay, adaa mas-uulka, Ilaahay ka sokow. Sidaa daraaddeed waa muhiim inaan arrimahan oo kale ka sheekaysano. Dad baa markiiba waxay odhanayaan, waxa ugu wanaagsanan anugu ka hadlaa waa caafimaadka carruurta, xoree carruurtaada iyo caafimaadka cuntada adiga ee dalac bilaashkayga ah. Taa ayaan anigu xoogga saaraa, waana passion. Waxba igama soo galaan, waxba maanta dhan waan ka hadli karaa haddaan doonayo, wasiir hebel baa halkan maray. No, adduunyada dad baa ugu tala, dad baa ka hadla marba nooc. Aniga noocayga waa ilmahaa yar, caruurtaa yar inaan soo bowsado wixii ka dhacaya barnaamijyada caruurtan baaraa. Waxaan baaraa caafimaadka caruurtan baaraa, caafimaadka ayaga ayaan baaraa. Saan soo sheegay, three killers baan dadka dhaadhacaya, three white killers oo ah sokorta, burka iyo cusbada. Waa three white killer. Marka anigoo taa ka dhaadhicinaya ayaan haddana marnaba ilaaweyn inaan talasiinta waalidka aan sameeyo, aan u soo gudbiyo. Ilmahaaga gee inay leexo tagaan, ilmahaaga gee inay ciyaaraan, laakiin haddana shayga lagu ciyaarayo dharkiisa u geli. Haddii dubnad la ciyaarayo oo tartanka turub ay ama wuxuu yahay, iyada waa caadi, laakiin buuraa la korayaa, leexaa la ciyaarayaa, ha u gelinin maaragtay jilbaab weyn oo qoortana, haddii kale gurigaaga ku hayso. Waa taladii maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad soo oranaysa barta Mahad Cabdulla bulshadu anfacaya, qaybiya. Runtiina waad ku mahadsantihiin. Ilaawina beelka Mahad Cabdulle. Be careful guys. Sidaa iyo nabadgelyo, khayr baan isku ognahay.